Waxay leeyihiin waddooyinkii baan ballaarin haynaa, meeshan Kismaayo Road waa in la baneeya way leeyihiin. Wixii ka hor dhisan, wixii ka hor dhisnaa meeshan social hallki hore ilaa iyo garajyaha, ilaa iyo inta garajyo kale, intaa oo dhan ba waa in magaalada laga qaadaa. Marka dadka waxaan u sheegaynaa reer Gaarisa, hadhowna lama sheegina hadhihina, anaa idiin sheegayaa waddooyinka baxa. Haddaan Sheekh Xasan waa maqlayseen, waddooyinka aad ka dhisaysiin ma waxaan macna meel aan munaasaba ka dhisaysiin oo shaqooyinka waddooyinka hor istaagayiin lama ogolo. Dowladnimo ma aha, nidaam ma aha, ilbaxnimo ma aha, waxay ta lama garanayo, diin ma aha, waxay ta lama garanayo. Waan soo toosi, meel baan wax yar ka dhisan, waddadii baan halayni, waan caririni meeshii, wixii o dhan baa ka dhigay fawda iyo foolxumo iyo maarata waxaan la garanayn. Marka anigu ninkana baa iga dalbay, wuxuu yidhi dadkiina la hadla, guryaha waa la duminayaa. Bil buu qabsaday, asagaa hadli doonaa. He asked me to talk to you people and he is here. He says, "I'm giving them only one month." Kismaayo Road oo dhan baa laga kaco, macal guryaha hadda meesha ka muuqdaan oo social hallka hore ka hor dhisan, ciddii iska lahayd meesha ka baxa, xagga ilaa iyo maaragtay assemblyga kuwa ayagana ka hor dhisan ha ka baxaan, ha ka guuraan. Waan dhisto iyo waan haystaa iyo waan ku shaqaystaa iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Intaan lagu imaanin oo lagaa dumin hadda waxaada sii qaado, bil waheer weeyaan. Weliba waxaan u sheegayaa dadka guryaha ayaga laga kireeye oo ganacsi ku dhex samaysan hayaan, hadhow nalama dhihina, idaacadahana warkaa geliya, ha laga baxo waddooyinka, laga kaco. Keena waa ka asagaba hadli, asagoo mathalayo dhammaan hay'adihii waddooyinka ee waddanka o dhanba. County commissioner waa hadli doonaaba. Hawshan culays bay keentay, waddooyinkii waa la dhisi laayahay. Reer Gaarisa horumar ma rabaan. Aan runta isku sheegno, reer Gaarisa horumar ma rabtiin, mana rabaan. Marka ma dhici karta in maaragtay nimankii ay taagan yihiin ay leeyihiin waddooyinka baan loo dhisi rabaa, wax adoo kor dhisa maarata waxaan la garanayn. Waddada see la balaarin. Hadda waddadan waxay ahayd in ma dhow la dhameey ahayd, in dhowr waa hore la dhameey ahayd oo laga dhigo dualing ama laba qayb loo kala gooyo. Waa la wadi leeyahay. Marka asagaa hadlaya, Mr. Hannington asagaa hadli. Karibu, you talk to your people and tell them exactly what you told me. You want a month notice, you talk to them.
His Excellency, all the government leaders, all protocols observed. My name is Engineer Hannington Kidagisa, the Regional Director, KeNHA Northeastern. I think the main problem that we are experiencing in Garissa town, wacha niongee kwa Kiswahili. Nafikiri changamoto zaidi yenye tunapata katika mji wa Garissa, kuna jam, kuna ingine ni drainage, kuna ingine ni accidents, road safety, na kuna ingine ni road reserve. Kwa hivyo katika hali ya kujaribu kuleta ile kuondoa jam na tena kuleta ile hali yenye hakutakuwa na accidents mingi, tunajaribu kupanua barabara. Alafu tena tunawahimiza mkiwa na takataka msimwage katika maeneo ya maji kupita. Tena usimwage maji yako taka katika hiyo maeneo. Alafu tena tunawasihi, si ati tunafunga biashara, lakini tunawasihi wanabiashara, wakati mnafanya biashara, msifanye biashara kwa njia ambayo itahatarisha maisha ya wale wengine wenye wanatumia barabara. Kwa hivyo, ukiwa na biashara yako usikaribishe sana na barabara, kwa sababu itahatarisha maisha ya wale wengine wenye wanaotumia hiyo barabara. Kwa hayo na mengine, narudisha kwa gavana.
Asante sana Hannington, waa maqlaysiin ninkaas wuu hadlay, anigana ii hadal buu dhahay, waan ku noqonayaa. Kismaayo Road ha laga baxo, waa la wadi laayahay. Qoraxay dadka waalan ee waalada ay ku dhacde oo Qoraxay laga kari laayahay. War waxaan leeyahay meesha ha ku dhamaanina, meesha waxba inagama jiro. Qoraxay waa ina rarnay suuqa hore ee maarata Gabana Cali uu dhisay oo qabyo ah baan dhammaytirnay oo kaamil ah oo diyaar ah. Gala, Allah ina barakeeyo. Suuq waa haystiine, ma aha inaad meesha ku qamaamtiin maarata macna aan leeyahin oo laga baxay. Laakiin reer Gaarisa dad meel u socdaan maaha. Hadda waddada ninka wuu idin sheegay, wuu hadlay, waa maqlaysiin, shaqada waa la wadi laayahay. Posta Road ha laga baxo ilaa iyo assembligii. Hadda assemblygi maanta ma joogaan, safar bay aadeen, meel kale dan ka soo qaban hayaan, laakiin ana ay dhaheen noo hadal, waana u hadli. Assemblyga waxaan ka dhisnay guri weyn Oo asem oo cusub baan u dhisnay, waa la furi la'ye. Meesha oo dhanba waa jam, waa foolxuma, waa wasakh, waa shantiis. Ma dhici karta yani adiga ummad un meesha keli ku arka inay ay dan ka dhigtaan oo guryihii aan dhisnay laga furi la'yahay. Wax soconaysa ma ah. Reer Gaarisa, isku noqda, waxoogaa ilbaxnimada Allah ina tuso. Intaasaan oga baxaya arrinta, laakiin waxaa weeyaan, you go ahead. In a month's time, when your notice period is over, I will stand with you. We will demolish the same way I demolished Qoraxay, the same way I demolished Mugdi. We will support you to demolish all illegal structures. Thank you very